Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa ini salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad baan axbaabi dhammaantiin idin wada rajeynayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan in badan aan ku salina nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi, ha hilmaamina, ka faa-iideyso. Maalin kastoo Jimca akhriso Suuratulkahfi saa u helshid nuurka labada wiig u dhexeeya jamcada iyo jamcadeeda kale. Haddaa rabtid inaad deganaasho iyo farxad aad ku noolaatid, Suuratulkahfi hamoogaan. Niyeysana, inama alacmaalu binniyaat ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, inamaa likulli imri'i bimaa nawaa. Qof walba wuxuu niyooda ayuu helayaa. Marka labada wiig dhexdooda culimadu nuur waxay ku tilmaameen sugnaasho iyo deganaasho iyo Ilaahay inuu diinta kugu sugo, Ilaahay qalbiga inuu ku ilaaliyo, Ilaahay fitan kaa ilaaliyo. Ma fahamtay walaalaha qaaliga ah? Marka saas sidaa u akhrista, adigana sidii u niyood markaa akhrinaysa, maasha Allah. Marka maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Sidoo kale saacatul ijaaba aan ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saacada aan ducada lasoo celinaya inay maalinka Jimcada ku jirto. Nolooma tilmaamay, waa nalaka qariya, laakiin culimada inta badan tajribooyin la sameeya, dad badan oo miste ducadoodii arkay, waxay ku tilmaameen saacadda u dambeysa maalinka Jimcada. Marka insha Allah ka faa'iideysan walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya. Soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay iga baratay maalin walbo Jimca inaa idiin soo gudbiyo. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, like fara badanna ku shuba oo like-ta saara walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada axbaabi. Qisada ugu horeysa walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninka wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye, fariintan walaalka usoo dhiibay," buu dhahay, "Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadka u gudbi fariintaan," u dhahay. Ninkan wuxuu yidhaahday: "Dadka igu hareereysan ee ehelkayga iyo asxaabtayda hadday ahaan aad bay ii nimcaayeen, nolosha dhanna waxay igu noqotay dhibaato bay," buu yidhaahday. "Dhibaatooyin badan ayaan ku jiray," buu dhahay. "Dhibaato markaa ka baxo mid kalean sii gelaya, markaa ka baxo mid kalean sii gelaya," buu dhahay. "Dadkii oo dhan oo inacab iga soo horjeestay, hadday ehel iyo asxaab ahaa lahaayeen," buu dhahay, "dadkii oo aan rabin, ciriiri nololeed baan galay," buu dhahay. Sababtana walaalaha qaaliga wuxuu yidhi ma garanayo, saa isaga jooga waxa arkaya dadka oo inaceb, dhibaato tu dhibaato, dhibaato dhibaato ku xigto anoo ku jira baan arkay, buu dhahay. Markaas ayaan, wuxuu dhahay, aan ogaaday fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhahday: "Waxaan go-aansaday inaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam badsado," buu dhahay. "Maalinkii aan bilaabay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan ku bilaabay," buu dhahay, siiqada gaaban, "Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wa aalih", 10,000 baan ka akhrin jiray, buu dhahay. Salaatu Ibraahimiyana 1000 baan ka akhrin jiray, buu dhahay. Wax yar kadib ayaan, wuxuu yidhaahday, dadaalkaas mid marba marka kale wuu iisii, macnihii wuu iisii macaanaanayay. Wax yar kadibna, wuxuu dhahay, mirihii ayaa ii dhashay, buu dhahay. Wax kasta oo aan arkayay, qof kasta oo inibcaa oo ijeclaaday baan arkay, buu dhahay. Dhibaatooyinkii igu dhacay oo waxaan arkay hal mar aan ka wada dhex baxay, farxad noloshaydii wada farxad noqotay baan arkay, buu dhahay. Waxaan kaloo sheegayaa, buu dhahay, hadda oo la joogo Salaatu Ibraahimiya waxaan ka akhriyaa 3000, siiqada gaaban saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna 30,000 baan gaarsiiyey. Ka waran walaalaha qaaliga ah? Marka hore wuxuu ka bilaabay 10,000, siiqada Ibraahimiyada 1000, siiqada gaabanna 10,000. Hadda wuxuu marayaa 30,000 buu marayaa siiqada gaaban iyo 3000 oo salaatu Ibraahimiya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhaahday: "Wallaahi walaalkayow," qofku u sheegay qisada walaalaha qaaliga, wuxuu yidhi: "Walaalkayow, markaan arko qisooyinka qoran ee laga qorqoray ee maxay sheeg saliga nabiga caleyhi salaam, dadka macnihii kasoo arkay, buunbuunin baa u malayn jiray," buu dhahay, inay dadka buunbuuninaya. "Wallaahi oo bilaahi," buu dhahay, "waa la yaabay, tacajabay markaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam badsaday. Hadda waxaan joogaa heer aan ku sifayn karo," buu dhahay, "farxadayda iyo risiqaygaba wax aan sii ogahay camal. Haddaan maanta dalbado, berri siday aan u dalbaday inaan u helayo," buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Fadliga Ilaahay baa subxaana watacaala iskale. Huma wuxuu dhahay walaalaha aan ka aragno soo gudbiya qisaska ayaa iskale ee nagu waaniya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa-iideysta walaalaha qaaligaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dambaka ayaa ka hortaala. Hirarka adduunyada dhan waa uga gudbaysaa marxaladkaas, wax kastoo dhibaataa ku jirtid. Sayidina Ubay bin Kacab muxuu ku dhahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam? Ka war rasuulka Ilaahay oo haddaan waqtigayga ducada dhan aan ka dhigo saligaaga, muxuu dhahay? Idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dambaka. Idan tukfaa hamaka, hamigaaga oo dhan, marxaladaha adduunyada, waxyaalaha ku murujiya, waxyaalaha waxaasoo dhan, faqrigu waa murug walaalaha qaaliga, xanuunadu waa murug, dhibaatooyin ku jirtid oo dhan waa murug, waxaas oo dhan Waxa uga dabaalan kara Ilaahay kaaga saarayaa waxa weeye saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gacanta ku haysataa, sadaqa rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka ninka wuxuu yidhaahday waxyaalaha buunbuunin baa u malayn jiray, ma aha buunbuunin walaalaha qaaliga, halkaas waa inaa saartaa. Sidoo kale waxyaalaha ka cajiibsan xadiiska mataqaanaa, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha hal mar qofkii nabiga ku saliya 10 jeer baa Ilaahay ku saliya. Bal qiyaas Ilaahay salinta kugu salinayo, bal qiyaas oo indhaha isku qabo markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam hal mar ku saliday, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay raxmaanka raxiimkaaba 10 jeer kugu salinaya. Bal salinta Ilahay kugu salay maxay noqon kartaa? Culimadu waxay ku tilmaamay naxariis, darajadaadu koryeelayo, inuu Ilaahay kuu dambi dhaafayo, dhibaatooyinka lagaaga saarayo buu Ilahay ku Ilaahay naxariistiisa. Bal qiyaas hal maroo nabi ku saliso 10 jeer, bal kumanaan kun meeqa naxariis Ilahay kugu soo hoobanaysa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sidaas u fakarto, u niyeysato, aad maasha Allah dadaalkaa gashato. Qofku wuxuu garanayo buu la yimaadaa walaalaha qaaliga. Marka wakaa fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadana walaalaha qaaliga ah, qof baa ka sheekayay. Qofkan wuxuu yidhaahday waxaan maqlay buu dhahay haweeney saalixad ahayd oo aad iyo aad waqtigeeda inta ugu badan gelin jiray saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii hore waxay ahayd ay ka dhigatay inay macne caada ahaan baryi u horey inay daa'imto daa'imto. Kadib waxay u noqotay cibaada ayay u noqota. Markii dambe waxay u noqotay cibaado inaysa ka tegin oo saliga nabiga iyadoo dhammaystirin sala Allahu calayhi wasalam aysa seexan jirin buu dhahay. Si joogta bay maamada u wadi jirtay. Markii dambena dee maamadaas nolosheedii waxay noqotay barwaaqo, farxada joogtaa. Waxaa la wariyaaba macnihi maamada maamo saalixada ahayd, waxaa la wariyaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inay riyooyin ku arki jirtay habeen kaste. Ujeedadeedii dhan waxay u bedelmatay maxay inay dadkii ku dhiirigeliso cibaada ahaan, inaysa maalina ka tegin. Hadda maama Hindiya haddaa wacdo waxay ku dhahaysaa maasha Allah tabaaraka, maama dikrigii ma dhamaysana, igu soo celiba kule, ama maalin heblaayo isoo wac. Waa xasuustaa xilli habeen aan waay caawa ilaa 6 saac inaan gaaraya u malaynayaa, maana dhamaysan dikrigii. Ka waran walaalaha qaaliga? Markaasaa dadka waa aragteen iska caaya, maama Hindiya iska dulminaya. Marka walaalaha qaaliga, dadka Ilaahay baa subxaanahu watacaala siiyey wanaaga, ma fahanteen? Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: ina laka fi nnahaari sabxan dawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila rabu lmashriqi waalmaqribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila wasbir calaa maa yaquuluuna wahajirhum hajran jamiila. Aayadahaas cajiibka walaalaha qaaliga ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam keliya mayaa la amra? Nabiga basi ku sugnaan lahayd haddii asaga la amray, annagana waana la amray. Ilahay wuxuu leey wadkuru isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Ilaahay xusa oo u go'a go'itaan xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Ma ujeedaan walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadka wanaagsan ee qisaskooda aan tabinayno iyo dadka maasha dad ehlu cibaada marka wanaagsan ee xuska Ilaahay u go'ay, ee maxaa Ilaahay subxaana watacaala maanta dhan xusaya, aan ku mashquul nabiimnimo iyo qurun iyo war iyo taleefon iyo waxaas aqoonin, ma fahanteen walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, marka dadkan qisaska iskale walaalaha qaaliga marxaladaasoo kale wada taagan yihiin, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ha barkeeyo. Marka hooyadan waxaa la yidhahda nabiga caleyhi salaatu wasalaam beriyo ku arki jiray heer markii dambe dadka ay ku waaniso. Walaalo badan baa ka faa-iideystay, walaalo badan baa maamadii siday samaysay samaystay, ku raaxaystay noloshoodii, kheyraad fara badan iyo barakooyin badan iyo nimcooyin fara badan iyo maasha Allah nafsadoodii u degtay, dadkoodii u wanaagsanaaday, caadooyinkoodii xumaa ku bedelay caadooyin wanaagsan. Mujeeda walaalaha qaaliga, maanta waxaa laga yaabaa waqtigu inuu kaa galo sheeko maalaa yacni meelaha iska taagtaagnayd, war inuu kaa galo, laakiin dadka Ilaahay xuskiisa u fadhiya, u fadhiya maanta dhan u fadhinaya, walaalaha qaaliga, ka waran? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha barakay, annagana Ilaahay subxaana watacaala ayagoo kale Allaha naga dhigo. Waa ku dayasho walaalaha qaaliga, qisasku waa ku dayasho. Qisadan walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri 11 sano ka hor ayaa waxay tidhaahday lay cunsiiyo sixir bay tidhaahday, oo macnihii dhibaatada 11 sano markay i haysay bay tiraahday, oo waxay tidhaahday meel kasta aan maray, raaqi kasta aan u tagay, qur-aan kasta laygu aqriyay, wax walba aan sameeyey, daawo kasta aan raadiyey, ayaan ogaaday fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ku dhegay salaatu ibraahimiya bay tiri. 100,000 markaan gaaray, waa 100,000 oo salaatu ibraahimiya markaan gaaray, ayaa waxaan riyada ku arkay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Madaxa ayuu gacanta iga saaray. Sidaa uu madaxii gacanta iga saaray, qiiq madowbaa madaxayga ka baxay bay tiraahday. Alxamdulilah, waana soo toosay iyadoo madaxii 11 sane xanuunayay wuusan xanuunay bay tiraahday. Alxamdulilah walaalayaal, waxaa nimcadaa ku helay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya. Markaan 100,000 Markaan gaaray, ka warrama walaalaha qaaliga, qof 100,000 salaati ibraahimiya gaaray, ka warrama dhimcadaas walaalaha qaaliga. Naxariista Ilaahay meeqaa hesha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeqaa farxada helaysa walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qof walba iyo dadaalkiisa walaalaha qaaliga ah. Marka insha Allah aan dadaalna axbaabi. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahdeen, muddo kamid ah noloshayda waxaan ku dadaali jiray, bay tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya. Mar walba waxay tiraahday salaatu duxaa markaan tukado waan u fadhiisan jiray, Ilaahay baa gacmaha kor ugu taagi jiray, bay tiri, anoo nabiga ku salinaya sal Alla aleyhi wasalam baa gacmaha kor u taagi jiray, bay tiri. Waa ku celcelin jiray saliga nabiga, waa ku celcelin jiray. Mararka qaarkood waxay tiraahday markaa salaada ka baxo 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ayaa gacanta kor u hayn jiray anoo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya akhrinaya. Runtii waxay tidhaahday wax kastoo qalbigayga kusoo dhaca Ilaahay wuu ii rumey jiray subxaana watacaala. Dadka igu hareereysan way yaabi jireen, bay tiraahda, arrimahayga sidaan ku helo, sida mucjiska ayaa arrimahayga aan ku helo way la yaabi jireen. Gabar ila joogi jirta qolka aan ku tukado, bay tiraahday, ayaa waxay tira ogaatay arrinkaa. Marka ayadaa dadka u sheegi jirta, bay tiraahday. Gabadhaa waxay dhihi jirtay, bay tiraahda, maasha Allah walaal, gacmaha intaa kor u taagaysay anigu maalaa yacni baan ku mashquulsanaa. Intaa waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo aan gacmaha u taagaya, gabadhaana inay wax iska daadaawanayso, macnihii waa qof guriga la jooga moogta asxaab ay yihiin. Waxay tiri, walaal, waxay adiga intaa waxyaalo kale ku mashquulsanaa, adiga gacmaha u taagay. Marka gabadhaasi waxay tiraahday sidaa marka Ilaahay wax u weydiistaba deg deg waa heli jiray, bay tiraahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, salaatu ibraahimiya haddii aad waqti gashato, bay tiraahday, oo macnihii aad wax u baahan tahay waa helaysaa. Ku ducayso salaatu ibraahimiya, waa ducaa. Waxaana laga dareemaya walaalaha qaaliga xadiiska Sayidina Ubay bini Kacab, waa isaga ku dhahaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka ilah waxaa leeyahay Sayidina Ubay bini Kacab waxaa la yidhahday wuu ducaysan jiray, waqti ducuu lahaa. Marka wuxuu dhaha waqtigaygi ducada haddaan ka dhigo rasuulka Ilaahayow salligaaga ka waran? Muxuu dhaha idan tukfaa hamaka wayaqfir laka dambaka. Laakiin markii hore xadiiska wuu dheeryahay. Wuxuu dhahay haddii aan waqtigayga maxay nis gashto, haddaan gashto waqtigayga ducada, haddaan sudus gashto ka markaas nabigu khayr bay kuu tahay, khayr suugu hay. Marka ugu dambeysa wuxuu dhahay waqtigayga ducada oo dhan haddaan ka dhiga rasuulka Ilaah, idan tukfaa hamaka wayaqfir laka dambaka, ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Qisadan walaalaha qaaliga waxaa la wariyaa dad ehelu dikri ahaa, wiil iyo gabar ehelu dikriga ahaa, oo markii dambe la wareystay waxay aqrin jireen, aada u aqrin jireen saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qof ka sheekeyn wuxuu dhahay ina adeerkay ayaa jeclaaday, buu dhahay, gabar maxaan sheeg dhalatay 2000kii bay dhalatay gabadha. Jacaylkoodu wuxuu kamid ahaa, buu dhahay, labadooda jacaylkooda jacayl aada u sareeya. Waxay ahaayeen dad ehelu sharaf oo nadiifa, laakiin xilligaasi wiilku jaamacad buu dhiganayay. Ilaahay qadarkiisa gabadhii waa laga guursaday ninkii. Markii laga guursaday gabadhii, asagana gabar kale ayuu guursaday. Waxaa dhacday markaa inay kala dhumeen labadii qofba, ay kala hareen, sababtoo ah waxay ahaayeen inay macnihii laba qabiil oo kala fog bay kasoo kala jeedeen oo magaalooyin kala fog bay kala deganaayeen. Kadib waxaa dhacday inaysan ishelin muddo sanado ah kadib. Waxay wareegtaba ninkii oo gabadhii soo furay iyo gabadhii oo ninkii soo furay baa isku soo laabtay. Sanadkii 2022dii ayay isku soo laabteen oo sidaas iskugu soo laabteen, maasha Allah. Markay dib isku heleen 2023dii ayay dib isku guursadeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. 2 bilood kadibna wadahadalkoodii markay wada hadleen kadib, 2 bilood kadib ayaa waxaa dhacay meherkoodii. Ugu dambeyntiina way isguursadeen. Qadarka Ilaahay, xukunka Ilaahay wuxuu keenaa waxyaalo loo filaana iyo dhacdooyin oo dikrigii xuska Ilaahayna kamid yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayagoo macni aqal galay 2023gii ayaa qisadooda la sheegaya walaalaha qaaliga. 2022gii bana isheleen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan walaalaha qaaliga ah, dadka ehlu dikriga ah mar walba dikriga ku dadaal, yooma min al ayaam aa la kulmi doonta ijaabada. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Wiilkaani gabadha waxaa la wariyaa inay dad ehlu dikriga labadooduba ay kala ahaayeen, maasha Allah. Ilaahayna subxaana watacaala jacaylkoodii dib buu isugu soo celiyey, dib bay ku midoobeen, maasha Allah. Qisadan walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri maalin jimco ah ayaa waxaa igu dhacay, buu dhahay, arrin la yaab leh. Daqiiqado yar ka hor salaadii maqrib ayaan fariistay anigoo ku salinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya anoo ku salinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana markaan xooga aqriyo ba waxaan ku ducaysanaya ducada "Allahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fa inahu laa yamlikuha ilaa anta". Ducadaasaan ku ducaystay, buu dhahay. Gabadhaani bay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala maan ku baryay.
Qalbigayga waxaa ku jiray, buu dhahay qofkaani, oo aan aada ugu baahnaa oo aada u jeclaa, arrin a Ilaahay weydiisanayay oo aan macnihii Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaartaye, si tacajab leh ayaa salaadii cishahan u hela. Maqribka xoogaa ka hor salaadii Jimcada markaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhriyaba waa ducaysanayay, ducadana ku ducaysanayay, "Allahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fa inahu laa yamlikuha ilaa anta" baan ku ducaysanayay, bay tidhaahday gabadhaani. Arrina aada iyo aada ugu baahna ayaa niyadeeda ku jiray. Salaadii cishaha Ilaahay subxaanahu watacaala waa ii rumeeyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu watacaala, raalli iga noqday, arrinkaygiina isiiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fariintaydu waxay ku socotaa qof kaste oo baahi leh, qof kaste oo macnihii raba inuu ducadiisa mustajaabo u noqoto. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, kadibna Ilaahay subxaana watacaala bari, bay tiri gabadha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba ka faa-iideysa walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynayaa. Galabka Jimcada isku soo ducayno, dhammaan a u ducayno wadankeenii. Waa aragtay dhibaatada ku socota dalkeenii ka socota, magaalada Muqdisho dagaalada ka socda, inuu Ilaahay subxaana watacaala dadkeena kala badbaadiyo, quluubtooda isku soo dumo, Ilaahay subxaanahu watacaala wadanka dejiyo. Aan usoo ducayno walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya. Waa idiin soo ducaynaya dhammaantiin, anigana idiin soo duceeya walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.